Ciyaar aad u xiisa iyo xamaasad badan ayaa maanta dhex martay kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada gobolada Saaxil iyo Gabiley. Guud ahaanba labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar wanaag aad u wanaagsan, hase ahaatee kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Gabiley ayaa gebi ahaanba la wareegtay maamulidda garoonka kubadda cagta, waxaanay hogaanka u qabatay kooxdii ku ciyaaraysa magaca gobolka Saaxil, waxaanay ciyaarta wejigeedii hore ku dharbaaxday shabaga kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Saaxil 3 gool, waxaana lagu kala nastay 3-0. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa dadaal iyo dardar xoogan la soo gashay garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Aw Cilmi kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Saaxil, waxaanay shabaga kooxda gobolka Gabiley si xaragale ugu tuurtay hal gool. Gebi ahaanba waxaa isbedelay qaab ciyaareedkii garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Aw Cilmi. Weerar iyo weerar celin kadib waxaa mar kale nasiibka u hiiliyey kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Gabiley, islamarkaana waxa ay saxeexday goolkii afraad oo ay kaga shanqarisay shabaga kooxda gobolka Saaxil, waxaana sidaasi ay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysa magaca gobolka Gabiley. Kooxda gobolka Gabiley hore waxay isku soo barbareeyeen kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Salal, halka gobolka Saaxilna ay ciyaartani tahay tii koobaad. Kadib markii ay ciyaartu soo dhammaatay ayaa waxaa noo suuro gashay inaanu dareenkooda wax ka weydiino qaar ka mid a ciyaartooyada gobolada Saaxil iyo Gabiley oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Jaamac, caaqilka. Horta insha Allahu tacaala halkan wax ka dhacday ciyaar wanaagsan, taasay ku wada ciyaarayeen gobolkayga Saaxil iyo gobolka Gabiley. Waxaan u hambalinaya horta gobolka Gabiley oo 4 iyo gool lagaga badiyey. Annagu ka Saaxil ahaan waxaan soo bandhignay ciyaar wanaagsan iyo gobolka Gabileyba, laakiin nasiibka laga heliyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciyaartan iyo ciyaarta ku xigta aan siyaasada ciyaari doono in aan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Anigoo ciyaartoyda gobolka Saaxil dhiirigelinaya inay ciyaarta ku xigta insha Allahu tacaala ay dadaalaan, 100% ay dadaalaan. Maantana waxa weeye qacda waana laga horreeyey. Insha Allahu tacaala ciyaarta labaad ayaan isleenahay guuleysta.
Waxaan ugu faraxsannahay maanta uu gobolka Gabiley ku guulaystay, uu ka baxay tartankii koowaad ee wareegga gobollada ee gobolka Awdal. Waa markii ugu horeysay, waa kooxdii ugu horeysay ama xulkii ugu horeeyey ee iska xaadiriya qaybta labaad ee wareegga. Waanaan awood badanay. Saaxil waanu ka jarannay 2011-kii barbaro ayaanu galnay. Laascaanood, Hargeysa ayaanu kaga jarannay. Gruubkii 2011-kii ayaan maanta xabad xabad u qabannay, waanaanu ka aarsannay. Insha Allah waxaanu suganaa Hargeysa markaanu tagno inaannu magaaladeeda Gabiley farxad soo noqono. Tani waa dhoolatus ku socota gobolka Maroodijeex iyo Hawd.
Maanta de waa dareen farxadeed weeye. Waa maalin ay badiyeen gobolka Gabiley markii ugu horeysay labada ciyaarood si ciyaar qurux badan aan weli garoonka horeba dhicin la yimi, taa uu ku gaadhay guul. Ciyaartii ku dhammaatay 4-1 iyo gool. Runtii waxaanu aad ugu hanweynaa ciyaaryahanada gobolka. Waxaan rajeynaynaa inay garoonkii roogga lahaa ciyaarta quruxda badan la tagaan oo ay qurxiyaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in koobka inay soo qaadaan.
Maanta dareen farxadeed baa naga muuqda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa ciyaartooyga gobolka. Waa haliyeeyaanu rajeeynay marka horeba inay ciyaartan oo kale soo bandhigaan. Waxaanu filanaa insha Allah sidaa iyo si ka fiican inay usii ciyaaraan oo ay koobka gobolka keenaan insha Allah sanadkan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa dhammaan.
Geestiisa waxaa isaguna fariin u diray madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, mudane Khadar Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Shirkadda Somtel waa shirkaddii bilowday 2011-kii live-ka ee wakhtigii lagu qabanayey ciyaaraha gobollada magaalada Burco. Shirkadda Somtel iyadaa keentay fikirkan ah in live lagu daawado oo dunida dacaladeeda o dhan laga daawado ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shirkadda waxay gelisay investment fara badan in runtii hawshan ay suurto gasho oo ay keentay qalab casriya. Waxaanu siinaynay maalmahan baanu ku hawlanay tiifiyada waddanka ka jira inaanu siino live oo dunida ay u gudbiyaan. Waxaan runtii sidoo kale macaamiisheeda leenahay, waxaanu markasta shirkadda Somtel ay u taagan tahay inay idinkaa qabtirto dhammaanba adeegyada kala duwan ee aad u baahan tihiin. Magaalada Boorama hadda aynu ku sugannahay waxay shirkadda Somtel ka hirgelisay adeegga loo yaqaano 4G oo insha Allah dhowaan daafurkiisa aan ku samayn doono Borama. Adeegga 4G oo ah adeeggii dunida ugu casrisan ee maanta adduunka laga isticmaalo, oo reer Boramana maanta nasiiba u yeesheen in adeeggaas uu soo gaadho oo shirkadda Somtel ay u suurto geliso. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay idin keentay adeegga la idhaha eDahab, oo ah runtii adeeg aad iyo aad u casriya isaguna, oo moobilkaaga aad ku isticmaalayso lacagta oo meel kastoo wax kaga iibsan karto. Dadka miyiga joogay, dadka magaalada joogay, dadka meelaha kala duwan joogaba aad moobilka Somtel adigoo isticmaalaya aad qofka lacag u diri karto meeshuu joogaba, isla markaana dibadda lacag lagaaga Soo diri karo. Shirkadda Somtel waxay mar kasta u taagan tahay inay macaamiisheeda ka qabtirto dhammaanba qaybaha kala duwan ee ay baahida u qabaan.
Guud ahaanba waxay dadweynaha magaalada Boorama si weyn ay u sugayaan ciyaarta beritoole ka dhici doonta garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Ow Cilmi, taas oo si weyn loo sugayo, islamarkaana ay fooda isdari doonaan kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.